Badan uu igu hayaa, dhiiggayga liigama qaadin, waa uun liiga furay. Marka wuu daba socdaa meel walbo in dhiiggayga liiga qaado, banaanka Ilaahay inuu iga maro, wadanka dhan asaan ooga soo cararay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Location buu ku jiraa.
Lacag muu haystaa?
Haa, dukaan asaguu leeyahay, locationka ku jira uu ka shaqeeyaa.
Maya, dukaanka ma dukaamo iska yaraa mise waa dukaan lacag ninka magdhow lagaa qaadi karo?
Dukaan yar waaye, dukaan yar uu ka shaqaystaa oo location oo South African dhexdooda oo duur eh.
Meeqaa magdhow rabtaa in lagaa qaado?
Aniga waxaa waaye $3,000, macnaha dhiiggayga in liiga qaadan baan u baahanahay lacag $3,000. Hadda markaa inta imaanayay asaan ka soo cararay, saan South Africa uga soo cararay, kadib ilaa inta imaad way daba taagan yahay, waan ku dilaa way igu hayaa.
Okay, waayo. No, asaa wacay no.
Ninka anaa wacay, markaan wacay oo la hadlayna wuuba inkirayaaba gabadha iyo carruurta inta wuu inkiraya. Bal aduu isku day.
Ma qabanayo.
Ahay.
Ma qabanayo, maxaa samaynaa?
Walahi waa saas oo ma warkuu wax isku ogay, waa saas oo wax in la weydiinayo ogay inta badan waa saas, telefoon dadka ma qabanayo, runta inuu sheego diiday soo maaha.
Ah.
Daahiro dhibkeeda kaaga sheekayso soo u bahdilaya oo madaxa u istaagaya.
Adi aabbaha aawe?
Aabbahay hooyaday waa dhinteen, ani keliya iga tegeen.
Walaal kula dhashay?
Waxbay lama dhalin, gabadhi wiil bay lama dhalin, keligay aan ani.
Hadda maxaa ka qabanay Brazil?
Brazil waxaan u imaaday inaan wax aan meel hataa wax yar aan ka furtaan ka raadsado oon ku nafiso nafteyda. South Africa macnaha waxaan uga soo tagay ninkaas dartiis oo uga soo cararay. Duqda ay dhahdee meeshan iskaga carar, iskaga tag meel oo Lodge.
Duqdee ku dhahay? Duqdee?
Duqda ayeeyday.
Ah.
Waxay haysatay isiisay, dhahday waxaan qaado iska.
Dagoodii Nairobi ku badan, Nairobi maxaa aadi weyse?
Nairobi meeshaas wax ii jooga saas iigu jooga malaha, ehel iyo qaraabo aan la noolaana ma jiraan. Inta macnaha Brazil waxaan u imaaday inaan iska shaqaysto soo maaho.
Okay.
Ah, boqorka Daahir, gabartan derbigay jiifataa Brazil, wallaahi bila derbiyaasha jiifataa. Aabeed hooyadeed waa dhinteen, madi waaye. Ilaa hadda wuu soo wacaa gabartuu raadsadaa inuu ogaado meeshuu joogto, inuu ugu imaado rabaa, ma fahantay? Waa gabar madi ah, aabe hooyo haysanin, walaal haysanin, qaraabana haysanin, wax u tireen waa ogtahay. Haddii hooyo aaba kaa dhinteen, cid kale kuu muslim ah ma jirto ee kuu kullaanaya ma jirto. Marka adaa aabeeda, Daahiro.
Okay.
Gabartan gacantaada soo gashay. Man dakhala bayt Daahir cala soo fahuwa aamin, ammaantaada
Maxaa samaynaa kula taa marka gabadha hadda ninka telefoonka ma qabanayo?
Dee
Meesha aad joogto ma naqsan kartaa? Xagee fadhiyaa? Naqso, kaamira ku qabo.
Inta derbi waay waxaan fadhiyo, kursigaan ku fadhiya, kursigaasaan ku fadhiya meeshan.
Isyaree Daahir, adiga isyaree, iyada weynee.
Ujeeda kursigaan ku fadhiyaa, waxaan ku fadhiya aan kor saaran waa kursi, kursi waay soo ma jeeda? Kursigaan ku fadhiya, meel banaanaan fadhiya, xalay hataa ma seexan.
Dhinacyo dhan ku dhinacyada dhan ku wareeji kaamirada.
Ma ujeedaa? Wakaas meesha waa meel lodge ahoo la seexdo waay, ma ujeedaa? Waka kursiyaala meesha yaalaan, kursiyaalkan ku fadhiya, ma arkaysido? Meesha aan fadhiyo waa meel kursiyaal, ma ujeedido? Niman Brazilian waxaan soo socda, ma arkaysido? Ma arkaysido? Meeshana waa meel lodge, ma arkaysido? Saa u egta arkaysaa? Waaka gambarkan intuu yaala meesha gambarka dadka ay fadhiistaan waay, dadka markay kasoo baxaan meesha oo ay ku daahayaan meesha ama wax ay kasoo qaataan ama
Ilmihi ah.
Waa kaa nimanka cadaanka soo ma jeedin, nimanka wadanka iskale, dadka wadankooda wakaas.
Maya, ilmihii ah baba.
Ilmihii dhadhaabay jiraan, ninka hooyadiisa haysataa.
Ah, okay.
Oo Brazil Soomaali ma joogto miya? Soomaaliya la degi jirtay xataa ma joogto.
Goormaa Brazil tagtay? Magaaladeesa ka joogtaa Brazil?
Brazil Boosaas
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin magaalada, ha sheegin. Ninkaa raadsanaya Daardiin, maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, Brazil si fiican Eelabooraan ku jira.
Ninku dee Brazil ma joogo, ninku South Africa jooga. Ma Brazil ma joogaa?
Ha sheegin. Dad buu usoo diray niyahow, habeenba meelay aadaa.
Eelabooraan ku jira.
Maya, asagu xagee joogaa ninku?
Habeenba meel.
Kun soo
Marna inta markaa imaado meel kale marna intaan imaado.
Ninka South Africa ku jooga laakiin dad usoo adeegsada, ma fahantay?
South Africa hadduu joogo, seebuu Brazil ugu tegi karaa marka asagu?
Dee dad buu usoo adeegsada dee gabadha.
Ninku awood badanaa, ninka Brazil tegayo oo gabadha isticmaalaya meesha maraysa meesha maxaa qaldan? Waxbaa qaldane.
Okay, waayahay. Haddii lacag lagu aruuriyo, haddii lacag lasuu kaa dardaro oo lacag yar oo nolosha ah lagu soo diro biil oo kale, see lagugu soo diri karaa? Annaga Brazil ma naqaan xawaal ku taalla.
Maya, wiilko waxaa jira hal wiil oo Soomaali ee basaa jira oo markii elaboorka liigu qabsado oo liigu xiray.
Anaa kuu sheegaya ii kaadi. Brazil anaa joogi jiray. Lacagta waxaa laiskugu diraa Western Union bangi. Waxaa jira Western Union bangi la yidhahdo. Qaabkaasi lacagta u heli kartaa. Ma aqaana laakiin xawaalad Soomaaliyeed inay leedahay.
Western Union anaga money wiringka.
Haa, Western Unionka haa.
Habeenka hadda hoteelka aa seexatay meeqa lagaa qaada habeenkii?
Hoteelkan aan seexday inta badan hotel oo niman oo muslin ay leeyihiin oo cid waaye. Wiilkaas Soomaalida ii baryoo dhahay gabadhan meel ma haysatee caawiya. Mar walba waxay ku dhahaan meel u raadi, meel u raadi, macnaha anaga ma rabne, meel u raadi dhahan. Habeen habeen waxay meel kale iska soo seexdaa oo waan ka wabadishaa, bilaashay igu seexiyaan. Hadda lacag igama qaataan oo waxay ii hayaan waxaa waaye meel intaa raadsanayso un meel naga raadso oo muslin waaye. Marka asagaa baryo la hadloo dhahay gabarta meel ma haysatee u raadiya, way dhiban tahay. Lacagteedii $3,000 ay wadato waa laga qaatay, stress haystaa. Waxay kasoo baxdeen bilan waxaan ku xirnaa meesha oo meesha dadka elabooraha dadka laga soo bixiyaan ku xirnaa oo liigu haystay. Baasaboorkan ay wadatid feeg waaye iyo intay ka keenta liigu haystay. Dadkii oo waxaan ku jiray macnaha oo xag u socdeen oo markii dambe elaboorka lagu xiraayay.
Ah. Okay. Waayahay, haye, maxay la tahay?
Daahir, aan wax ma ku darsan karaa?
Ah.
Gabadhan waxaan ku dhihi lahaa backgroundkeeda hala soo raadiyo marka hore, ma fahanta? Backgroundkeeda hala jagareeyo.
Maya, horta midaa ii sheegaya.
Dadkeeda hala raadiyo. Hadday meesha ku dhiban tahay.
Qofka dumarka markuu kaamiro furto, hadduu kaamiro furto.
No, gabadhan gabar dhibaataysan waaye.
Qof dumar ah.
Uma jeed wakaa wejigayga meesha ugu dhufto wakaa soo ma jeedin wakaas.
No, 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 Gabadhan rafaad badanaa ka muuqda. Gabadhan waa dhibaataysan tahay, adeer.
Ma jeedin wejigayga waxaas.
Ah, maya, qofku mar hadduu wejiga furto background check uma baahna.
Maya, hadduu kaamiro furto qofka u malayn maa inuu u baahan yahay wax kale. Okay.
No, waa ujeedaa stress wejigeeda ka muuqda gabadhaane.
Ubax guri hal mar ii degiya.
Are you serious?
Hal mar ii deg, meeshaan rabaa aan u sheergariya isoo kale NFD laade.
Daahiro, dagoodiyaasha jikasiis u sheer gareey.
NFD ba, NFD owner hala soo qabto. Nin maalqabeen oo NFD owner hala soo qabto.
Abbaa gifti ma la bixi kartaa?
Ubax soo dir NFD owner. NFD owner soo dirso Ubax.
Wallaahi bilaa gabadhaan waa dhiban tahay. Waxoogaa stresska ay ka taal wejigeeda, body languagekeeda ma arkin oo adeer.
Ee laakiin bareefadaa ku jirta NFD owner.
Maya.
Gastiga soo gala ku jira bareefada ku jirta.
Beelihiinaanay dhibku jiraa waxay tahay, ma taqaanaa?
Gabdha ii kaadiya, gabdha ii kaadiya.
Haye.
NFD owner bareefadaa ku jirtaa, see kuu soo qaban karaa, brother? Bareefadaa ku jirtaa, gastiga soo gala listi.
Abbaa intii bishaan Lacagteeda aniga South African waxaan geliyey.
Ku jira, ku jira. Adiga sug sugure, adiga sug sugura, suga suga.
Walaa tan waxaan qabalaay meesha.
Suga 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 suga. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Daahir, waa ku salaamay.
Boos, haye, bareefadaa soo gashay, haye. Gabadhan xogteeda ma haysaa?
Nin gabadha xogteeda mahay, wax yar ma wareysan karaa?
Haa, wareyso.
Saacadiisaa tahay?
Waa fiican, abow.
Waa xaggee joogtaa?
Abow, Brazilian joogaa.
Oo maxaa Kenya ka imaada mise?
Abow, South Africa ka imaada.
Okay. Dugoodiyaa tahay?
Haa abow, dagoodiyaan ahay.
Okay, waa gartay. Marka reer South Africa ahayd?
May, horaantayda hore Kenyaan deganaan jirna, South Africa imaaday shaqo iyo waxaana u imaadaan ninkan isku guursanay.
Markaad South Africa kasoo tagtay Brazil aa joogtaa?
Haa, South Africa ninka uga soo cararay, haa.
Okay, ninkan waa qoloma?
Gaal jecel.
Gaal jecel waaye.
Okay, waa Saransoor. Okay. Marka adiga dugoodiyaa ka tahay?
Geylabla.
Okay, geelaba ninkan gaal jecel waa. Okay. Daahir, oo gabadha keeskeeda ma igu wareejin kartaa marka?
Haa, saan kugu wareejin karin.
Okay, diyaar waa. Abay, follow isoo dhaa marka.
Ee hadda bareefadaa ku jirta horta marka hore deg, bareefad ka bax.
Ma iyada follow aa dhahay, hay waa deg, waa soo noqonaa, sugaya.
Ina adeero jidka ugu tegin, ilaahan kuu dhashay jidka.
Maya, maya, kama tegayaan, waa siinaya dagoodiga, waxay rabaa la siinaya.
Dagoodi miyaase?
Haa, dagoodiga waaye.
Alxamdulilah.
Weynaa waaye.
Alxamdulilah. Ina adeero walaal ma haysato, aabeed hooyadeed waa dhinteen. Ilaahan kuu dhashay garab istaag.
Ama diyaar waa. Gabadha daacibta ma soo noqonaysa.
Ilaaha ku sharfo, Ilaaha ku sharfo.
Waxaas way siinayaan 50,000 ee gabadha u baahantay idan nolosheeda ay ku dubaaraysay.
Haa.
5,000 waxba ku maal dadka waa maalqabeenne. Hal mar deg NFD aan ku soo celiyo intaa ka soo baxda bareefadka.
Haddii ilaah dhibban ku tusaa insha Allah dadkaaga dad gob waa dad sharaf leh dagooda wax fiican aan ka maqlay. Wallaahi bilaa kuu Kenya waxaan ka maqlay Soomaalinimada wax inay jecel yihiin dad wanaagsan waay.
$5,000 waa kugu filan dil sii soo maa 5,000?
Ahee walaalkay, haa.
Okay.
Is alaali nin asku shukaansanin nin asku sasabanin aka yeelin.
Wallahi baa alle ma sameynay taas.
Daahiro, ma hadli karaa?
Ii sugota soo qabta, haa, waa hadli kartaa, haa.
Soo ilaah kaa
Leo, ana hal mida ii muhiimsan, ma fahmaysaa? Lacag waa la helaa, laakiin waxa waaye caafimaad iyo naftuba waa macaan tahay, ma fahme?
Haye.
Ninhow, ninkan gabadha daba dhigtay sharciga ha loo soo istaajiyo. Gabadhan waxa waaye waa dilay, waa dhibaateeyey, way ka soo baxsatay, carruurta waa ka qaatay, weli waa daba socdaa, ma fahmaysaa?
Waa la gelaa hawshaas. Ayay isku darsada NFD.
Ah, hawshaasaa muhiim ah.
NFD isku darsada Sacdiyo, annagoo kuu darsadee. Sacdiyo, NFD ku darso.
Ah, follow aa dhahay.
Haye.
Bye, follow back soo dhahay marka. Soo deg marka, soo raac.
Haye.
Haye, raac hadda luuqa nambarkaa uu qorax ku soo waco. Waa la dhamaynaa hawshaada yaa.
Kuwii soo u duceeya.
Haye walaalkay.
Assalaamu calaykum.
NFD WhatsAppkiisa ma haysaa nambarkeeda? Anaa kuusoo diray Daahir, ayada nambarkeeda ma u diri kartaa anahaye?
Ay, faataxada noo akhriya, iyaga hadda kala qaadanaya. Faataxada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي gabadhaas dadka hooye abba Allah uga dhigo.
Aamiin yaa rab.
Qofkii ka xaq darna xaqeeda Allah ka soo saaro.
Aamiin.
Cadowgana Allah ka qabta idinka Ilaahay.
Aamiin yaa rab.
Waayo NMD waa maasanta. Asalaamu calaykum.
Haddii ani isoo follow garay, haddii wax lagu qabo isoo sheeg. Ah, ajir Allah kaasi kuwii soo.
Adeer, laakiin walaahi she love
Qani maada gabar wax u qabayso, lacag ma bixinaysid, $1 ma siinaysid.
War waa walaa baxaa daraadba diyaaradan soo diraya ninkii Dhulbahantaa baahnay.
Ay Kaamirada furo gabar wey.
Hal miya? Sheekh Muumin, reer Sheekh Muumin.
Anigu bax maa lii soo diraa Dadka, laakiin tan wallahi waa u qabaa wax, wallahi lacagteeda South African geliyey wallahi wallahi.
Kaamirada furo haa.
Gabadhaan ay ka socotaa.
Anaa iga socotaa, la hadal adar.
Okay, gabar Galmudug waa contact person.